Siciid Biriq Maxamuud Cabdi, 22 jir ah, ina Sokorey Shaacir Cusmaan, ku dhashay Xamar. Waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la weydiinayaa in uu ka jawaabo gaari qaraxa oo uu la bartilmaameedsaday barta hubinta amniga garoonka diyaaradaha dhanka kilomitir 4 15-kii Juun sanadkii tegay. Laakiin eedeysanaha cillad farsamo, dadaalka ilaalada jagboontiga iyo qadarta Rabbi ayaa sababtay badbaadada tobaniyada shacabka ah ee ka agdhawaa barta. Waxa uuse eedeysanaha u arkaa in ismiidaamintiisu isku beddeshay holac, iskuna qanciyay in horjoogihiisa iyo isagaba aysan ku ballamin qaabkaas.
Horta aniga gaarigaas hadduu ii qarxi lahaa, wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen. Laakiinse gaariga waa maaragta diiday inuu qarxo. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, oo ii suurageli weysay. Kuwii xabadigiiba soo furjinayeen baa maaragta gaariga ku sheerareeyey, way kala ordeen, difaaca way ka baxeen, oo ii suurageli weysay. Maca daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay. Kursigan ku fadhiya dhan yacni maarata waxaa wada qabsaday holac, asiga dhan baa holac isqabsaday, maadaama holac gaariga oo qabsaday oo dhexdiisa holac ka kacay. Marka waxaa waa holac in lagu dhinto waa maaragta waa dembi, waa ismin kabiir. Marka gaariga waan ka degtay.
Qareennada iyo xeerlaalinta ayaa isweedaarsaday qodobo sharci oo dhigaya in eedeysanaha maskax ahaan uusan fiyoobeen, sidaas darteedna loo diray xaalad caafimaad. Waxa uuse dhinac kasta doodiisa ku xajistay qodob sharci oo u oggolaanayo soo jeedintiisa.
Qodobka 50aad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qof kasta oo wakhtiga uu falku galayay ahaa qof aan xiskiisu dhammayn sabab caruurnimo ama xiseed, muxuu leeyahay marka ay xiskiisa ay daboolneyd kartida fahamka xadgudubka, ma qabanayo mas'uuliyad dembi.
52aad wuxuu leeyahay mas'uuliyadda dembiga ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. Ninkaani jidbaddii wuu ilaa hadda ku taagan yahay, qof waalan maaha. Tan labaad, in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay, hal sano ka hor, hal sano iyo bil buu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay muddadaa intaa leeg. Isagaa caafimaadkiisa maadaama dhaawacuu yahay aa la badbaadinaya, kiiskiisu wuu caddaa. Markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. Ma aha qiil hadda ay qarannadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. Wuu caafimaad qabaa, waa fiyo, laakiin wuxuu ku caatifaysan yahay jidbadii hayse iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen amiiradii Shabaabka.
Intaas kadib ayay maxkamadda dhegaysatay markhaatiyaal goobjoog u ahaa dhacdada, ciidamadii ku qornaa barta hubinta garoonka iyo baarihii kiiska. Si waafaqsan habraaca dacwadda ayay su'aalo uga weydiiyeen dhammaan dhinacyada fadhigan dhacdadii dhacday 22-kii Julaay sanadkii tegey. Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku sababeeyey qirashada eedeysanaha maxkamadda horteeda in lagu qabtay falkii uu ku jiray, laakiin hadda ka hor mar uu gacanta u galay ciidamada amniga Puntland qaybtooda bari uu iska dafiray ku lug lahaanshiyihiisa Al-Shabaab.
Oo asagoo shaqo u jooga gobollada bari Boosaasaa lagu qabtay. Sida uu maanta halkan uga shactaraynayo uu leeyahay Shabaab waa ku qanacsanahay iyo fikirkaasaan aaminsanahay, muusan isticmaalin maadaama aan lagu qaban caddayn muujinaysa inuu Al-Shabaab yahay. Wuu inkiray maalintaas, maxkamadaa la geeyey, process cadaaladeedu maray, wuu diiday, wuuna dafiray, wuu iska biri yeelay. Sidaas ayuu ku muteystay in la sii daayo, uga fakaday mataqaanaa gacanta maamulkii hayay. Tan inuu sheekeeyo maanta uu dhaho Shabaabaan ahay, waa ku qanacsana fikirkaa, waxaa kalifayo waxaa lagu qabtay caddayn gaariguu ka soo degtay laga soo dejiyaa qarxay. Wuu og yahay inuu marnaba biri noqonayn ee lagu hayo caddayn. Sababta keenaysa inuu sheekeeyo uu dhaho dembigaas waa galay, maxaa yeelay isla Saciidkii waaye Boosaaso lagu qabtay inkiray.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Markuu Afgooyo tegey, waalidkii isaga dhalay, aabbihii hooyadii, waxay kula taliyeen inuu isu dhiibo dowladda. Qiraalkiisa maxkamadda ayuu ka hor qirtay inuu isu dhiibo dowladda oo faxas ka baxo. Wuu ku gacan sayray waalidkii. Mar labaad ayuu dib ugu noqday Shabaab. Aakhirkiina wuxuu isku qoray inuu ismiidaamiyo. Sidaas darteed, maadaama uu yahay qof ku ad adag ilaa hadda maxkamadda horteeda.
Khatartiisana ummadda in laga badbaadiyo u baahan. Waxaan weydiisanaynaa maxkamadda in ciqaabta u qalanta ee ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay ku xukunto. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in la xanaaneeyo eedeysanaha loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo.
Mar qofka mar haddii maxalushaahidkan waxaa waaye wacanilmajnuuni hataa yafiiqa, inay waalin yahay oo cad tahay, taasna waxaa tusinaysaa sida hadda isaga ugu dhaqmaya maxdarka hadda la jooga. Qof miirkiis qaba inay waxa socda fahamayo oo dareensan yahay ayaa laga rabaa. Inay hadda fahami waayo meesha isaga jooga, waxaa ka dhalanaysaa in isaga aan ahayn qof maskaxdiis taam tahay oo joogto. Saas daraaddeed waxaa ku raacsanaya codsigii abukaataha iga horeeyey oo inay loo arko in qof maskaxdiis aan joogin yahay oo xanaano u baahan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Ee dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Siciid Biriq Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.